Waxaan dhammaantood ka codsanayaa bulshada gobolka Banaadir maalinta berri ah in ay noo hiiliyaan oo codkooda noogu hiiliyaan. Waxaa tartamaya ururo aad iyo aad u sharaf badan oo qiimo badan ee mashruucan aan walaalo ku nahay oo badbaadada waddanka aan walaalo ku nahay oo aan isu diyaarinay in aan ajiibno mashruuca kan qaaliga ah ee doorashada qof iyo cod ah. Dhammaantood waa ku ammaanayaa sida wanaagsan ay ugu diyaargaroobeen. Annakuna iyakaan ka mid nahay, walaalo isbahaysta baan nahay. Mashruucanina uu ka dhexeeyo dadka iyo dalka iyo diintuba waa naga dhexeeyaan. Waxaana u midownay oo mashruucan aan madaxa u saarannay inaan waddankeenna iyo dalkeenna ku badbaadinno. Waxaana rajaynaynaa biidnillaahi alkariim cid kasta oo ku guulaysata cidda kale inay gacan siidaan rajaynaynaa biidni illaah. Waxaan aad iyo aad yacni aan u tilmaamahayaa doorashada berri dhacaysa kayfiyaadka ay u diyaariyeen guddiga doorashooyinka qaranka iyo xuduudaha. Runtii dadaal dheeraada iyo sacyi dheeraaday sameeyeen, goobo badanay calaameeyeen, qalabkiibay ku daabuleen, wax walba oo agabaho loo baahnaa ayay diyaariyeen. Annaga lafteenu ka urur ahaan intaba diyaar baan u noqonnay oo waa diyaarinay si bulshada aan ugu farax gelinno inay u gutaan waajibkooda dastuuriga ah si xor ah oo xalaal ah. Waxaa ka soo qaybgeli doona doorashada oo ilaali doona bulshada qaybaheeda kala gedisan. Inta codka bixinaysa maahana inta kalena waa korjoogta, waa fiirsanayaan. Beesha caalamkaa fiirsanaysa, miraayad la fiirsanayaan maalinta berriya nahay. Haddii aan nahay bulshada Soomaaliyeed, Soomaaliya oo dhan iyadoo fiirsanaysa yaa haddana gaar waxaa loo sii fiirinayaa bulshada caasimadda Soomaaliya ku nool taariikhda ay dhigi doonaan. Waxaan rajaynaynaa inay isu soo baxaan oo guryaha laga soo baxo oo loo soo baxo in la codeeyo oo qof walbaiba uu dhiibto codkiisa. Waxaan diyaarinay gaadiidkii ka urur ahaan aan ku soo daabuli lahayn dadka yacni aan baahiyaha gaarkaa leh, baahiyaha gaarkaa dadka qaba, gaadiidkii lagu soo daabuli lahaa, ayagoo gaadiidkaasi ay wataan astaanta guddiga doorashooyinka qaranka Soomaaliya ayay tegi doonaan guryaha degmo walba. Waa aan ku diyaarinay annagoo danaynayna inaan dadka ku gacan siino si ay u guda lahaayeen mashruucan wanaagsan u gudan lahaayeen. Aad iyo aad qof walbaahiba waa inuu maalinta berri ah ee Khamiista ah, taariikhdu 25-ka bisha 12aad 2025-ka ay tahay, walbaa naga mid ah waa inuu u diyaar garoobaa sidii mashruucaas uga qayb qaadan lahaa. Waa mashruuc wadaniya, waa mashruuc aan rabno in waddankeennu uu ku dego, waddankeennu uga baxo qalalaasihii, waddankeennu uga baxo dibdhicii, waddankeenna midnimadiisu u soo noqoto. Qof walbaahiba oo weydiista bulshada waxa iyada gacanteeda ku jira, oo aan ka baxno ninjeclaysigii, qabaliyadii aan ka baxno, aan ka baxno musuq maasuqii iyo eexdii aan ka baxno, oo qof walbaahiba maalanba uu u diyaar garoobo sidii uu u dooran lahaa qofka uu doonayo in uu deegaanka, dalka iyo dadkaba iyo diintaba uu maslaxa u yahay. Waxaan aad iyo aad ka tawfiiq ahaan aan ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraynaynaa haddii ayna doortaan waxqabad wanaagsan oo ay raalli ka noqon doonaan biidni illaahi alkariim, oo bulshada qaybaheeda kala gedisan baahideeda intii yacni maalanba aan sheegnay oo abaabulka aan ku galnay inaan taaka taaka u qaadno haddii Alla idmo. Wax walbaa ina waxay ku rumoobaan oo maalanba lagu gaaraa hadal yar iyo hawl badan aa lagu gaaraa. Waxaan rabnaa in hadalkeennu yaraado, hawsheennuna badato. Waxqabad ayaana noo ballama biidni illaahi alkariim maalinka berrita ah ummadoo dhan inay soo baxaan ay u diyaar garoobaan mashruuca wanaagga badan leh, qiimaha badan leh, in loo diyaar garoobo qof walbaahiba Qofkii dhallinyarada waad ogaatay sidii loo diiwaan geliye 18 sano. Qof kasta oo da'diisu gaartay waa la diiwaan geliyey, kaarkiina waa la siiyey intii makansatay oo Ilaahay makaniyey. Marka waa in loo diyaargaroobaa sidii aan maalinta berriya codka u dhiiba lahayn, aad u gacan sii lahaydeen ururka Tawfiiq. Astaantiisu waxa weeye faraska weeye, astaantiisu waa faraska, raqamkiisu waa 55 weeye, magaciisu waa Ururka Dib u Heshiisiinta iyo Horumarka. Astaantiisa haddaan ku celiyo waa faraska. Farasna cid uqon weynaysa lama arko. Waa midkii Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, alkhaylu fii nawaasiha alkhayr ilaa yowmi alqiyaama buu yidhi. Fardaha foodahoodaas waxaa la yeela khayrkii buu yidhi ilaa qiyaami saaca ka dhaco. Marka ma suulayso fardaha sharaftoodu, waaba sida aan ku dooranno xadiidka Nebiga calayhi salaatu wasalaam ee Bukhaariga, waa midka aan ku doorannay astaan in aan ka dhiganno ururka uga dhigno Tawfiiq, waa middaas weeye. Marka dhammaantiin waa idiin mahad celinayaa wariyaalka qaybahooda kala gedisan ee ummadda ugu adeegahaya inay gaarsiiyaan mawaadicda kala gedisan ee ummaddu ay u baahan yihiin. Dhammaantiin waxaan idin leenahay shukran lakum, waa mahadsantihin. Asalaamu calaykum.
Su'aal ku weydiinaya, magacaygu waa Cabdiqaadir Abubakar Cali, warbaahinta ka socdaa. Magaalada Muqdisho doorashada ka dhacaysa